Allah u naxariista aaska Jenaraal Nuur Maxamed Maxamuud Shirbow ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, siyaasiyiin, madaxda maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, ehelada marxuumka iyo dadweyne kale. Sheekh Cusmaan oo ay xigto dhow ahaayeen marxuumka maanta la aasay Jenaraal Nuur Shirbow ayaa sheegay in Nuur Shirbow uu ahaa qof wanaagsan islamarkaana ay aada u jeclaayeen, waxaana uu si kooban u sheegay taariikhda Allah u naxariistay Jenaraal Nuur Shirbow.
Walaalkay khaatumadiisa ku gebagabeeyey masaajidka asagoo fadhiya oo khudbada sugaaya ama khudbada dhegaysanaya inay ku soo dhammaato. Khaatumadu wax aad iyo aad u fiican waayey. Inuu dhimanayo waa ogeyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Wakhtigiisiyaa galay, cimri dheerna Ilaahay waa siiyey, 74 sano, 73 sano ayuu dhammaystay. Ilaahay wuxuu ku fadilay dad iyo deeqba Ilaahay waa siiyey, sharaf iyo karaamo noloshiisa ku soo dhammaystay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa jannada Firdowso in Ilaahay uu maaragtay ku manaysto, kulligeenna nagu kulmiyo.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii mid ka mid a dowladihii kumeelgaarka ah ee dalka soo maray, iyo Cali Mahdi Maxamed oo madaxweyne ka soo noqday dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka tacsiyeynayaan geerida ku timid Allah u naxariista Jenaraal Nuur Maxamed Maxamuud Shirbow, ayagoona ku tilmaamay marxuumka inuu ahaa qof Soomaalinimada ay ku weyn tahay.
Sarkaal qaran oo caanka ah dalka ayuu ahaa. Ilaahay baa jeclaada, wakhtigiisa ayuuna dhintay. Isaga iyo xogeya joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Indhacaso, asaguna shala ku dhintay falka argagixiso naxdinta leh, iyo askarti sidoo kale ku dhimatay. Waxaanu leenahay jannadii Firdows Allaha ka waraabiyo, samariya iimaan Allaha ka siiyo.
Jenaraal Nuur Maxamed Maxamuud maantoo dhan haddaan ammaanayno, ammaantiisu wax weyn, ammaanteennu wax weyn u tari mayso. Waxaa wax weyn u taraaya inaan nidhaa Ilaahay hoo naxariiso, Jannat alfardowsna Allah ka waraabiyo. Ducadaas ayaa wax weyn u taraysa. Nuur Shirbow ninkii yaqiinaa yaqaana, wuxuu ahay nin Soomaali ah, nin cudurka ummadda qaarkood haaya uuna haynu ahay oo aan qabiil aan aqoonin oo Soomaaliya ayuu ahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane oo ku hadlay magaca wasiiradii aaska ka qayb galay ayaa tacsi u diray qoyska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida marxuum Jenaraal Nuur Maxamed Maxamuud Shirbow oo shalay ku dhintay magaalada Muqdisho.
Iyo dadka jooga culayskiisa, taa waa daliil bay taa u tahay. Waxaa kaloo daliilay inuu ehlu janno yahay. Maalin Jumcaah masaajid dhexdii iyo gardarre in lagu dilo, taana iyadana waxay kaloo maqhraanto u tahay inuu ehlu janno yahay.
Allahu akbar.
Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo mar kale aan ugu ducayno. Ehelada uu ka tegey iyo dadka sidaa qiimihiisa u garanaya ee maanta tacsidiisa ugu yimidna waxaa leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haydan ka siiyo.
Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Maxamuud oo loo yaqiinay Nuur Shirbow oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Soomaaliya ayaa shalay ku geeriyooday weerarkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Muqdisho, waxaana da'diisu ay ahayd 73 sano, waxaana maanta lagu aasay qubuuraha Sheekh Suufi ee magaalada tan Muqdisho.